Waxaa la leeyahay Kulmiyow, madaxweynow, adiguna kororso, annakana ururada nagax. Been maaha, markhaatigeeday leedahay, golaheeday leedahay, ragga yidhi bay leedahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay madaxweynaha ka dalbadeen inay muddo kordhin u sameeyaan, halkaa iyaguna madaxweynaha ka dalbadeen inuunu ku furin ururada, islamarkaana uu muddo kordhin iyaga laftooda uu sameeyo. Waana kan wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi si qoto dheer uga hadlaya.
Arrinta mucaaridka, fal kastoo Kulmiya samayn jira haddii xusbi mucaarid imika sameeyey, cidina annaku kuma diidin, laakiin waanu kala xariifsannahayoo annagu markaanu doonayno inaanu fal samayno, ya farsamada aanu falka u samaynaynaa baanu geli jirno, xeerarka dalkaanu u raaci jirno. Inay imika yidhaahdaan Musabixow soo dhaciyo xusbigaad kordhisanaysaa iyo kana waa caadi, adduunyadoo dhan waa la is idhaahda. Hadda imika maanta ayaa waxa xusbiyada mucaaridkii waxaa annaka nala leeyahay ya wararka hoose ee aan iyaga afkooda ka soo bixin iyo ergooyinka qaar nooba yimi, waxaa la leeyahay Kulmiyow, madaxweynow, adiguna kororso, annakana ururada nagax. Been maaha, markhaatigeeday leedahay, golaheeday leedahay, ragga yidhi bay leedahay. Masalan maxaanku idhahdayey, taasi waxa weeye waa shahaadada rasmiga ah ee uu xusbi waliba haysto. Shahaadadda la siiyey UCID iyo Kulmiye iyo Waddani markii ururadii hore la qabtay, qolo walba shahaadadaasaa la siiyey. Shahaadadaasi xilliga ay joogsanaysaa waxa weeye waa 10 sannadood. Shahaadadda oo jiraysa 10 sannadood, 2012-kii bay taariikhdii la siiyey, 2022-kay joogsanaysaa bisha December 26-keeda. Xeer number 14 baa tilmaamaya intaan maalintaa la gaadhin 6 bilood ka hor in la qabto furitaanka ururada. Sideedaba sheekada odhanaysa ururada ha la furo, waxa maxaanku idhaahdaaye ay ka timi dadka siyaasiyiinta qarankan Somaliland ka tirsan ee aan xusbiyadii hore ka tirsanayn, xusbiyadii hore aan ka tirsanayn, hadduu UDUB yahay iyo hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yihiin, ayaa waxay muddo dheer ku doodayeen siyaasaddii dalku waxa ay u gashay minabool, waxa ay u gashay maxaanku idhaahdaye saddex xusbi, waa in la furaa oo opportunity la siiyaa, chance la siiyaa dadka siyaasiyiinta. Halkaasaa horta ay naga soo gashay jiritaanka xeer number 11, xeer number 14. Waa laba, sidee loogu tasarufayaa iminka xeer number 14? Sidee loogu tasarufayaa? Waxaa maxaanku idhaahdaaye loogu tasarufayaa, maxaanku idhaahdaaye, qaraarka maxkamadda distooriga ah ee dalka oo kaas ah oo maxaanku idhaahdayey 10-ka xubnood ee garsoorayaasha macal guddoomiyaha maxkamadda sare marka ay wada joogeen ay guddigood wada saxeexeen, ay wada saxeexayaan. Marka ugu horeysa waxaan anigu caddaynayaa anaan sheegaya qoladayada Kulmiye, Berberi wax guntiga lagu qaado ka weyn baa la yidhi, xagala gelin wax guntiga lagu qariyo ka weyn. Xeer number 14 madaxweynaha oo annakaa guddoomiyaha iyaga xisbiga iyo xukuumadda uu madaxweynuhu madaxda ka yahay iyo xisbiga Kulmiye midna ma samayn karo Awood uu ku afduubo qaranka iyo siyaasiyiintaoo xeer number 14 isagu uu ku kaxeeyo, sifaha u kaxeeyaana ay tahay in lagu soo maxlaalo, ya in lagu maxlaalo doorashada madaxweynaha ee bisha Nofembar 13-keeda. Haddaabaad halkan iska dhigto xeer number 14 oo aynu liqno ka dhigno mid aan jirin, miyaynu weli taagannahay oo joognaa xilli la eedo madaxweyne doorashadii dib aad u dhigta? Ya maya, de muddo kordhin maaha. Waxaan ku yidhi miyaa la joogaa de ilaa aba waxbaad weydiinaysaa, anna waan ku weydiinaya. Anigu markaa waxaan leeyahay weli ma taagnin cid kastaaba, nooc kastaba, dan kastaba xilli la eedo doorashadii Novembar dib baa u dhigaysa. Mar labaadka marka xurur la furo ururada, waxaa ansixiyadda golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka saddexdeeda xusbiyada waxaanu
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.